Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtiin, waan idin salaam. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo, inaan halkan aan ka soo gudbiyo arrin u baahan inaan gudbiyo oo in laga hadlo, maxay ahayd tooy iyo gabar nolosheeda aan qiyaasayo anigu inay khatar ku jirto. Waxaan halkan rabaa inaan kala hadlo faamiliga ay ka dhalatay Faadimo Cabdiraxmaan ama gabadha la yidhaahdo Ina Shabaac. Gabadha waqti 2 sano ku dhow ayaan YouTube-ka isaga xirnayn, iswacaynay, ismaqlaynay, xaaladeeda aan la socday caafimaad, mar walba aan waaninayay, wada hadlaynay. Gabadha ilmo yar bay haysataa, gabar yar bay haysataa. Haddana gabar yaroo kaleete, ilmo kaleete iyo caloosha ku sidaa. Weliga gabar wuxuu yahay Allahu yaclam. Waa walac, waqti adag way ku jirtaa gabadha. Aniga fikrad ahaan sida aan u arko, depression baa haya. Depressionkana wax maanta bilaabay maahan, waa waqti badan dhib soo haystay gabadhaa. Sida ay ii sheegto, ila wadaagtay, waxa ay ku fekeraysaa adduunka inaanay rajo, aanay reason, sabab ay u noolaato inaysan haysan, inay ka tagto adduunka oo isdisho ayay ku fekeraysaa, ama luqadda Ingilishka waxaa lagu yidhaahdo suicidal, inay isdisho oo ay nafteeda disho. Calaamadaha noocaas waa depression. Taas ayaa kaliftay gabadhaas. Saakaan wada hadalnay, waana go-aankii ugu dambeeyey iyo taladii ugu dambeysay ku fakartay oo ah inay isdisho oo ay adduunka ka tagto, oonay nafteedu inayna qiimo lahayn ay ku noolaato, ay adduunka kusii joogto, macno ay ku noolaato aanay lahayn ayay ila wadaagtay. Taasaa keentay inaan miidiya ka qayliyo, aan ka hadlo, si gabadhaa nafteeda loo badbaadiyo. Gabadhaa 2da sano muddada oon la hadlayay, waxay igala hadlaysay dhibaatooyinkii soo maray markay yare. Gabadha 40kii markay ku jirtay ayay hooyadeed iyo aabbaheed ay kala tageen, sida aan u malaynayo. Inay kala tageen iyo kale ma hubo, laakiin aabbaheed uu qaatay oo hooyadeed laga qaaday. Aabbaheed ayaydeed buu u geeyey, ayadiina markii mar u dhow bay dhimatay. Adeero iyo qaraabo ayay kusoo kortay gabadhaa. Hadba reer ayaan ari u raaci jiray, ayay tiri. Dhibaato badan ayay iiga sheekaysay oo aanan miidiyan idiinka sheegi karin intaa ay igala sheekaysanaysa. Labadaas sano waxaan isku dayayay gabadhaa inaan dejiyo, habaryar u noqdo. Sometimes ilmuhu, anigaygana igu dhacday, ilmuhu markay hooyadu aanay korin oy hooyada laga qaado isagoo yar, dhibaato ayaa soo gaarta. Waxaa ku dhaca wax la yidhaahdo, maxay ahayd tahay, traumatize. Waxa uu la nool yahay trauma ama dhibkii soo gaaray iyo xusuustii oo qalbigooda degan. Waxaa kaloo dhaawacaysa oo su-aal ilmuhu inay isweydiiyo tahay: maxay hooyadaa kaaga tagtay? Maxaan hooyadaa kuu jeclayn? May ku nacday? Maxaa lagugu nacay? Maxaadan qiimo ku lahayn? Ilmaha marka uu yaryahay, mar walba waan ka hadlaa, marka uu hooyadii soo nool rajay soo noqdo, hooyadeed gabadhaa way u dadaashay, way soo dhoofisay, Maraykankay keentay, iyadaa dalka keentay. Maxay ahayd toy, way jeceshahay, laakiin waa dadaan isa soo korsan oo 20 sano iyagoo jirta iyo ka badan laysku yimid. Isfahamkii iyo isku xirnaantii yaraantii baa meesha ka maqan, oo dee dadku waa guri, dadku haddaanay isa soo korsan, hadda ka hor baan ka hadlay, waa guri aas-aaskii wuu ka maqanya. Hooyadaada way jeceshahay, mar walbana way ka hadashaa, mar walbana way ii sheegtaa. Waxay kaloo ii sheegtay gabadha walaalaheed inay joogaan oo ay jeceshahay. Wanaag badan bay ka sheegatay.
Waxay kaloo ii sheegtay, maxay ay tahay, oy mar walba wiilka qabo oy caruurta isku dhaleen. Gabadha anu waqti badan marka aan la sheekaystay, gabadhaa dhib baa haysta, gabadhaa mental illness baa haysta. Gabadhan waa qof yar oo qalbigeeda yaraantii damage qof uu soo gaaray. Gabadha qofku hadduu isagu qalbiga ka dilan yahay oo qalbiga ka dhaawacan yahay, isagoon la daweyn, counseling badan loo geyn, la caawin, reerna ma dhaqan karo, ilmana ma korsan karo, dadna lama heshin karo. Waana waxaan aniguna arkay, gabadhaana aan ka arko, caruurtaydana aan ka arkay. Waxay u baahan tahay gabadhays, gabadhaa waxay u baahan tahay counseling in loo qabto. Gabadhaa waxay u baahan tahay in la caawiyo. Gabadhaa afkii ugu dambeeyey saaka tiri waxay ahayd inay imacalsalaamayso, inay isdilayso. Mar dhow baan teleefonka ka dhigay. Daad waay aan idi u soo galay media sida ugu dhaqso badan. Somali community, hooyadeed, walaalaheed, gabadhaa in la caawiyo. Gabadhaa 2 sano ayaan daba socday arrinkeeda oo aan la sheekaysanayay. Gabadhaa dhibaatadii ka soo gaartay yaraantii aanay hooyadeed soo korsan, ayadeedna markiiba dhimatay, ay adeer iyo baadiye iyo ari la raacsado iyo hadba reer loo geeyo, dhibkii asaga ahaa ayaan weli qalbigeeda ka bixin. Dhibkiibaa weli qalbigeeda ku jira. Waa traumatized, waa qof dhaawac oo qalbiga ka dhaawacan, waxayna qaadanaysaa waqti badan inay kasoo kabato. Gabadha ilmo kasta oo hooyadiisa laga separate kala noqdaan yaraantii ayaa la mid ah. Gabadhaa haddana uur bay leedahay, ilmo yarna way haysataa. Gabadhaa waxay u aragtaa adduunka inuu xariiri ku yahay, waxay u aragtaa adduunka inay dhib ku hayso, inay waalidkeed dhib ku hayso, walaalaheed dhib ku hayso, ninka qaba dhib ku hayso, cid jeceli jirin, inay dhibkeeda isdisho oo ay dadka kala dhexbaxdo. Saasay ku fikiraysaa. Waa hooyo uur leh. Depressionkuna markuu qofka uurka leeyahay wuu uga sii daraa oo wuu kusii dhuftaa. Gabadhaa depression baa haya, suicidal weeye, suicide inay isdishay ku fakaraysaa. Waxaan ka codsanayaa gabadhaa, hooyadeeda waa waayeel sida ay ii sheegtay, walaalaheed, gabdhaha ay wiilashu qabaan walaalaheed, communityga Atlanta, Georgia. Gabadhaa waxay degan tahay, Faadumo, xaafadda la yidhaahdo Decatur. Decatur, xaafadda la yidhaahdo Atlanta, Georgia ayay degan tahay. Gabadha Soomaalidu ma garanayno mental illness ama wee qofka marka ay waalidu hayso. Gabadha waqti badan ayaan daba socday oo aan arkay iyadoo dadka ma aan dadka Soomaaliyeed kaleda waxay ku dhibantahay depressionkii. Qof walba ay phobia ka qabtaa, qof walba inuu dhibaataynayo u malaynaysa. Dadka ay la shaqaynaysay, meelaha ay wax ka gadanayso, dab baa ku shidan. Waa qof iska qaylinayso, waa qof kulul, waa qof dhiban, waa qof way oynaysaa waqti badan, saacado badan, saacad muddo ku dhow ayay oynaysaa marmar oo aan maslaxaya, aamusinaya oohinta faraha badan. Maaragtay, adduunkii oy nacday oy ka dheer ka dayrinayso oo ay rabto inay isdisho, iyadii u aragtay inay hooyadeed dhib ku hayso, walaalaheed dhib ay ku hayso, ninka qaba ay dhib ku hayso, oo inay adduunka ka tagto ku fakerayso, inay isdisho. Gabadhaa permission uma haysto inaan ka hadlo, ima ayna siin inaan ka hadlo fasax mana aan maxay ay tahay. Laakiin saaka 2 sanaan gabadhaa daba socday. Saaka markay go'aansatay adduunka inay dhib la joogto, hooyadeed inay dhib ku hayso, walaalaheed inay dhib ku hayso, ninka qaba inay dhib ku hayso, sababay u noolaataa inaysan jirin, dhibka haysta inayna xallin karin, oo ay isdisho. Sidaa cad ay igu tiri, adduunka inaan isdilo oon isdhaafiyo oon dhibkayga dadka kala dhex baxo ayaan go'aansaday. Waxa weeyaan waa red flag, waa warning, waa suicidal. Aadna Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa inay isoo wacday. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan Atlanta, Georgia, ummadda Islaamka ah, gabadhaa faamiligeediioo jooga, gabadhaa ilmaha caloosheeda ku jira, ilmaha yar ay haysato, xanuun baa u dheer oo way xanuunsanaysaa oo waa walac.
Ilmihii yaraa waxuma qabsan karto, waayo depressionkii baa ku dhuftay. Waa qof meel iska yaalla, waa qof iska ooynaysa, waa qof iska calaacalaysa. Waqti badan baan gabadha xaaladeeda la socday. Ilmaha yar waliciisa ay hadda haysato, ilaa markay waliciisa ahayd, markay xaamiladiisa ahayd, markay foolanaysay, intaasoo dhan baan waaninaya oo xaaladeeda la socday. Gabadhaa dhakhtar bay u baahan tahay, gabadhaa quraansaar bay u baahan tahay, gabadhaa counseling bay u baahan tahay, gabadhaa traumatize, dhibkii soo maray yaraantii dhaawacay u geystay iyadoon ka soo kaban ayay Maraykanna timid kuna noolayd. Waxay ka soo kaban laadahay reer bare dhibaatadii yarayd, hooyo la-aantii, rajanimadii. Waxayna iska aaminsan tahay nafteedu inayna qiimo lahayn oo inay isdishoy adduunka dhaafto ay u roon tahay. Waalidkeed, hooyadeedna u roon tahay, walaalaheedna u roon tahay, ninka qabana u roon tahay, oo ay adduunka dhib ku hayso. Qofku markuu heerkaa gaaro waa negative thought, waa eg 100% cadaymaha suicidalka, waa calaamadaha qofku marku uu depressionka uu hayo. Gabadhan mental illness, xanuun depression baa haya gabadhani, caafimaadkeedu ma sugna. Gabadhan ha loo gurmado, gabadhan dhakhtar ha la geeyo, gabadhan qur-aan ha la saaro. Gabadhaa keligeed maahan, waa hooyo xaamila uur leh oo ilmo yar bay hadda waliciisatay dhowr bilood tahay, ilmo yarna wuu u joogaa reerka. Gabadhaa iyo caruurteedaba hala badbaadiyo. Reer Atlanta, Georgia, again, gabadhaa inan aabaheedna inaastiisa waxaa la dhahaa Ina Shabaac, magaceeda waxaa la yidhahdaa Faadimo Cabdiraxmaan. Maxay ay tahay? Waxay degan tahay Atlanta, Georgia. Maxay ay tahay? Xaafadda la yidhaahdo Decatur. Waan idin baryayaa, hala badbaadiya gabadhaas. Culamaa udiinka, Soomaali communityga, gabadha dadka waalidkeed, hooyadeed, maxay ay tahay, walaalaheed, please, gabadha iyo labada caruuro hala badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadha waa mental illness waxaa hayaa, counseling iyo dhakhtar ha loo qabto inta aanay nafteeda dilin oonay naftoodu tegin, ayna nafteeda ayna qaadin ayadiyo ilmaha caloosheeda ku jiraan. Gabadhaasaa kaan wada hadalnay, waxaanay ku fekeraysaa adduunka inay dhib ku hayso dadkii dhalay, ninka qabo, adduunka ay dhib la joogto, inay isdisho oo ay ka tagto. Taasay go'aansatay, anay ila wadaagtay. Permission kama haysta inaan ka hadlo, dadka ila hadlo kama hadlo, laakiin qofku markuu soo istaago waan wayna ooynaysaa, waan isdilayaa, waan ku qasbanay inaan save gareeyo. Waxaan weydiistay hooyada taleefonkeeda inay siiso, way diid. Walaalaha taleefonkeeda inay siiso, way diid. Markaa gabadhaa ha laga gaaro nafteeda, ha la badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.